Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Arooryaada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale ay dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan dhegeystayaal ayaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan iyo suugaantii qaybta inooga ahayd.
Ka durdurta xididada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro wayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro wayaha.
Qodobka koowaad dhegeystayaal haddaynu soo qaadano kala duwanaanta caqliga iyo caadifadda. Aadmigu waxa uu kaga duwan yahay xayawaanada kale caqliga oo marka si wanaagsan looga faa'iidaysto gaadho go'aamo muhiim ah oo duruufaha taagan lagaga gudbo. Marka uu go'aan gaadhayo, caqliga wanaagsani waxa uu adeegsadaa macluumaad iyo warbixino muhiim u ah oo uu helay. Xaaladaha muhiimka ah caqligu hadduu shaqayn waayo, waxaa halis gala oo halkiisa gala caadifadda oo ku dhisan been, xaasidnimo iyo isla weyni iyo malaawaal aan xaqiiqo ahayn. Qofka caqliga adeegsada waxa uu ku dhow yahay cilmiga iyo aqoonta. Waxa uu u fikirayaa si macquul ah oo waaye aragnimo ku lamaan tahay. Waxaa kale oo qofka xaakimka ahi adeegsadaa xaqiiqooyin iyo cilmi baadhis uu qorshe hagayo, isagoo diiradda saara yoolka ka dhiga hiigsiga. Qofka maskaxda badan ee xakiimka ahi waxa uu sameeyey fikir dareen leh iyo jaangooyin isku dheeli tiran oo u dhexeeya caqliga, mandaqadda iyo caadifadda. Caaqilka howlihiisa oo dhammi waa kuwo ku salaysan kuna jaango'an maskaxda shaqaynaysa oo fikiraya, rogrogaysa arrimaha taagan. Caadifaddu waxay adeegsataa fikirka macquulka oo adag. Go'aanada ugu gaadhana waa kuwo ku dhisan caadifad oo ay ku ladhan tahay falcelin deg deg ah. Caadifadduna waxa uu adeegsadaa baahiyaha nafsaaniga ah ee lagama maarmaanka. Waxaana caadifadda oo aanu caqligu xakamaynin keentaa guuldarro uu mar dambe qofku adeegsaday garto khaladkiisa. Caadifaddu waxa ay ka dhalataa jawi la galay oo si aan ka fiirsi lahayn ay uga jawaabto. Caqligu si xaalad kasta wuu miisaamaa oo waa uu qiimeeyaa. Hore dhegaystayaal aynu kusii socono barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Arrimo sabab u noqon karaa inaanu qofku abidkii maalqabeen noqon ama lacag kaydsan. Waxaa jirta xigmad xiisa badan oo ka waranta ama qiyaasta muddada maalku qofka iyo tafiirtiisa kusii nagaado. Xigmaddan waxay sheegtaa in maalku uu isagu u gudbo saddex jiil oo kale ah: mid lacagtan shaqeeyey, mid isticmaalay iyo kan saddexaad oo ku loofara. Runtii dadka oo dhani isku mid ma qaadi karo, laakiin su-aasha muhiimka ah ee qof kasta hortaalla waxay tahay: weligaa intaad fadhiisatay ma ka fikirtay qaninimada, ladnaanta iyo macnaha ay adiga kuu leedahay? Ama weligaa ma isweydiisay? Haddii aad qabto dareen ah in maalqabeennimadu ay tahay waxaanad gaadhi karayn, waxaad ogaataa in aad aaminsanaantaasi ay tahay wax dad badan kula qabaan. Sida ay shaaciyeen xeeldheerayaal arrintaasi daraaseeyey, waxaa dunida ku nool malaayiin qof oo aan dareensanayn inay noqon karaan bilyaneero ama xagga ugu sarreysa ayay kaga istaagi karaan sallaanka maalqabeenka. Waxa keliya ee kaa xigana uu yahay inay beddelaan uun dhowr dabeecadood oo xunxun.
Dariiqa maalqabeennimada loo mari karo dadku waxa ay ku kala aragti duwan yihiin, laakiin sida ay khubradu sheegeen, waxaa jira qaladaad maaliyadeed oo ay dadka badankoodu ka siman yihiin oo dad badan ka hortaagan inay maalqabeen noqdaan. Qaladaadkaasi ayaana aynu soo qaadanaynaa oo aynu qormadan ku eegaynaa. Sahamin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in xaqiiqada ah in 7% ka mida dadku ay isku xidhaan lacagta iyo hantida qalabka ah ee uu qofku leeyahay, sida gaadhiga, guriga iyo waxyaabaha kale ee faakidaysiga. 33% dadka sahaminta su'aalahan weydiisay ah ayaa aaminsanaa in maalqabeennimadu ay tahay keliya haynta qofku ay gaadho heer aanu ka warwarayn berri kharashka uu isticmaali doono, halka 26% ka midina ay maalqabeennadu ay ku macneeyeen inuu qofku haysto lacag ku filan intuu shaqada ka nasto, isagoo helaya lacag noloshiisa ku filan. Waxaa iyaguna jira dad maalqabeena marka la weydiiyo niyada gashada xaddi lacag ah oo uu qofkaasi haysto. Tusaale ahaan, 17% dadka la weydiiyey ka mid ah ayaa aaminsan in maalqabeenku yahay ruuxa haysto ugu yaraan $1 milyan iyo ka badan. 11% ka mid ahina waxay la tahay maalqabeenku inuu yahay ruuxa uu sanadkii soo galo dakhli dhan $100,000 iyo ka badan. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay in dad badan oo maalqabeeni aanay isu aqoonin ama isu arkin inay maalqabeen yihiin, taasi oo tusaale u noqon karta dadka aaminsan in maalqabeennimadu aanay ahayn lacagta iyo hantida uu qofku leeyahay, balse ay tahay iimaanka iyo waxa ay dadku u arkaan. Waana sababta dad badani isugu mashquulsan yihiin uuna fikirka dadku u aaminsan yahay si ay ugu dhaadhiciyaan inay maalqabeen yihiin. Haddaba aynu noqonno waa tay dhegaystayaal dhinaca suugaanta aynu markana jaleecaynaa iyo barnaamijkaan idinku talagalay.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Mar hadday dareento haddii bindabiya iyo murug tidee daweeyaan dabcimise weligeed. Mar hadday dareento haddii bindabiya iyo murug tidee daweeyaan dabcimise weligeed. Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro jacaylaniga ay daran. Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro jacaylaniga ay daran. Wadnaha dhiiga duma deeqsiya ogada Baxowdayo ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro wayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, kala dooro wayaha. Naftu waxay duwato khadba dooni saarto, dakhalkeedu jaban yahay. Naftu waxay duwato khadba dooni saarto, dakhalkeedu jaban yahay. Sariirtan dusheedii daawada hawada sare ila waagu daalaco dakiran wadaadadu. Sariirtan dusheedii daawada hawada sare ila waagu daalaco dakiran wadaadadu. Anu waxaan dabaylo hawada aanu si diro jacaylaniga ay daraan. Anu waxaan dabaylo hawada aanu si diro jacaylaniga ay daraan. Hadogji tawa fidhaqa danqashada ka daayo sambabada dushooda iga baxo dayaan ka durdurta waabay, ka durdurta waabay, ka durdurta waabay, ka durdurta waabay. Waan daayay maante axadkii dareemo, dib waxay ka noqotana kala dooro wayaha, Noqotana kala dooro wayaha, kala dooro wayaha, kala dooro wayaha, kala dooro wayaha, kala dooro.
Heestaasi dhegaystayaal Seynab Cige Maxamed ay codkeeda inagu soo gaarsiinaysa. Markaynu intaasi kaga nimaadno, hore aynugu sii soconno nolosha faylasuufyada iyo ficiladooda. Sanadkii 1980-kii maalin Axad ayuu faylasuufkii shuuciga ahaa ee caanka ka noqday Faransiiska Louis garaacay albaabkii qoyskii jaarkiisa uu deganaa dhakhtar ka shaqeeya macadka tababarka macallimiinta caasimadda Baariis, isagoo ku qaylinayay: "Waxaan dilay gabadhaydii." Dhakhtarku ma rumaysan odhaahdiisa, laakiin qayladii waalida ahayd ayay dad badani ay ku soo xoomeen. Markii arrinkii run noqday ayay xataa xidhi waayeen saldhiggii uu tegey ee uu sheegay inuu gabadhiisa dilay. Sababtuna waa isaga oo ah qof caan ah oo mufakir ah oo la yaqaanay ilaa iyo amarka madaxtooyada laga sugayey. Ninkan faylasuufka markii la weydiiyey "Maxaad ku dishayna?", waxa uu yidhi: "Waxa ii soo gashay iyadoo faraxsan, kadibna waxaan ku qabtay xuurto, waana dhimatay. Waxaana doonayay kolleyba way dhiman lahayday inay dunida ka tagto iyadoo faraxsan." Madaxweynaha Faransiiska ayaa mar dambe saamaxay iyadoo loo cuskaday xanuunka dhinaca maskaxda. Louis waxa uu ahaa faylasuuf macallin oo jaamacadda cashare ka bixiya. Waxaa kaloo uu ahaa mufikir xisbiga shuuciga ee Faransiiska. Gabadhiisa uu dilay oo lagu magacaabi jiray Helen ayaa iyaduna ahayd macalimad jaamacadda wax ka dhigi jirtay, kana tirsanayd xisbiga shuuciga ee Faransiiska. Inkastoo uu sheegay inuu mufikir laga dambeeyo odhaahdiisa ahaa, haddana waxa uu ka mid noqday boqolaalka faylasuuf ee u dhexeeyey waalida iyo miirqabka ee saameeya arrimo aan caadi ahayn. Louis waxa uu dhintay 22-kii Oktoobar 1990-kii kadib markii wadnuhu istaagay. Dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Rasuulkeenii calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku yidhi: "Waxaa la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan." Dhaqanka wanaagsani waxa uu ku xidhan yahay iimaanka qofka. Haddii akhlaaqdu uu xumaato, iimaankuna waa uu daciifaya. Taasina waxaa inoo caddeeyey xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Alla ayaan ku dhaartee imuu rumayn, Ilaahay baan ku dhaartee imuu rumayn." Rasuulkii Allow, waa kuma kaasi? Saxaabada ayaa weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi: "Ka aan dhibaatadiisa ka nabadgelin jaarkiisa." Waana dhibaato dhaqan xumo oo jaarka loo geysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay gabadh ku tukata oo soonto oo cibaado badan, laakiin aan jaarkeeda nabadgelin. Nebiguna waxa uu sheegay in gabadhaasi ay naarta gelayso. Waxaa kaloo loo sheegay gabadha cibaadadeedu kooban tahay, laakiin jaarkeeda si fiican uga nabadgeltay. Waxaanuu yidhi gabadhaasi jannada ayay gelaysaa. Marka akhlaaqda wanaagsan ayaa hogaamisa camalka wanaagsan. Hore aynu ugu soo socono dhegeystayaal barnaamijka Ruryada Subax Wanaagsane. Isha cilmigu waa khibradda. Alberta waxa uu ahaa saynisyahan u dhashay waddanka Jarmalka, waxaana uu ku dhashay magaalada Ulm ee Germany bishii March 1879-kii, waxaanu dhintay 55-kii oo dalka Maraykanka uu ku geeriyooday. Alberto waxa uu ka mid yahay tiirarka cilmiga fiisigiska casriga. Weedho iyo kelmado muhiim noqday ayaa laga dhaxlay, kuwaasi oo nolosha la jaan qaaday. Waxaana ka mid ah: bartanka wakhtiga adag ayaa fursadaha laga helaa. Noloshu waa sida baaskiil, si aanad u dhicin waa in aad socodka joojin. Nabadda lagu hayn karo xoog, waxa keliya ee lagu gaari karaa waa isfahan. Intaanad ciyaarta bilaabin, baro xeerarkeeda, waxaad noqon doontaa kan ugu fiican ciyaarta. Haddii shayga aad si fudud u sharaxi kari weydo, micnaheedu waa inaanad si fiican u fahmin ereygaasi. Isha keliya ee cilmiga laga helaa waa khibradda. Ha u jihaadin sidii aad u guulaysan lahayd, laakiin dooro mid sidii aad qiimo u yeelan lahayd. Kuma xallin karo dhibaatooyinka adeegsiga isla fikirkii dhibaatada keenay. Wax ka baro shalay, ku noolow maanta, berrina rajee wax wanaagsan, ayuu yidhi.
Loo dhigo. Jirawrkii aan raray buraha rakadadhe umaruu bilrabadan uruga loo dhigo. Laga guro ragaadkii kaymaha ramaaskale lagu raro carruura. Timaha i rabloobiyo aan xiira raama onraybadda hargalo. Intaan ramaaska doogeli yarkii aan kumaydhicin rabbiyu jacaylkana ruuxini la
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Arooriyada Subax Wanaagsan intaasi ayaynu kusoo gabagabaynayna. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Qadar Nuuxo idinla nabadgelyo.
Sida roob rabaqleeya ciidee, nin ragihima dhuuntii awal baa ragura yidhi. Markuu dhiigu sida roob rabaqleeya ciidee, nin ragihima dhuuntii awal baa ragura yidhi. Raqba waa ninkeedii kadlahaan rucliya, raad baan ku joogaa. Rubaddana kalgacalkii weli wuu ku raranyey, talada aan rogaan rogo. Intaan ramaaska doogeli yarkii aan kumayricin, rabbiyuu jacaylkana ruuxinii la sii joog. Intaan ramaaska doogeli yarkii aan kumayricin, rabbiyuu jacaylkana ruuxinii la sii joog.
Horta maalin raxaara oo laysku ruux baxay, rogalaha dagaalkiyo rida waran markay tahay. Horta maalin raxaara oo laysku ruux baxay, rogalaha dagaalkiyo rida waran markay tahay. Inaad reeba cadow tahay kasi aan la riixay, runtii waan ogaaday. Riyadiyo jacaylkiyo naftu way rigamayaan, anna waan dhex rooraa. Rarida daruurtiyo sida roobka oo da'ay, dabaylu isu riixaan ayaan kugu reemaa. Rarida daruurtiyo sida roobka oo da'ay, dabaylu isu riixaan ayaan kugu reemaa.
Jirawrkii aan raray buraha rakadadhe, umaroo bilrabadan oo ruuga loo dhigo. Jirawrkii aan raray buraha rakadadhe, umaroo bilrabadan oo ruuga loo dhigo. Laga guro ragaadkii kaymaha ramaaskale, lagu raro carruura. Timaha i rabloobiyo aan xiira raama oon raybadda hargalo. Intaan ramaaska doogeli yarkii aan kumayricin, rabbiyuu jacaylkana ruuxinii la sii joog. Intaan ramaaska doogeli yarkii aan kumayricin, rabbiyuu jacaylkana ruuxinii la sii joog.
Gobonimada rayskale garidaa riyaaqa, ninkii maanta ruux baxaa rabbigiina uuntiyo. Gobanimada rayskale garidaa riyaaqa, ninkii maanta ruux baxaa rabbigiina uuntiyo. Rasuulkay kulmaayeen radwana uu sii furay raaskii fardowsaad. Raxada adduunyo rasamaalka aakhiro dhan walbaba ku roonaha. Rasuulkay sarkaayaan radwana uu sii furay raaskii fardowsaad. Raxada adduunyo rasamaalka aakhiro dhan walbaba ku roona. Aniga haygu riixine inaan guur ku reebnayn, rag horaa caddeeyey ha rafaadin caashaqa. Aniga haygu riixine inaan guur ku reebnayn, rag horaa caddeeyey.